Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa ku saabsanaa la tashiga culimada ee dib u eegista dastuurka, waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta iyo Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka. Intii uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorka culimada ay ka qaadan karaan dib u eegista dastuurka dalka. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Doctor Sheekh Liibaan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen in culimadu ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhamaystirka dastuurka dalka.
Hortaydi dastuurkanoo yani Soomaali ahaan nagu daahayba oo aan ku ceebaysannahay, oo haddii maalintii la bilaabo, haddii wiil dhasho hadda qaangaar bu ahaan lahaayoo ceelashu shubi lahaa. Marka dastuurkeena waxa waa nagu daahaye in aanan maarata runtii ummadda lagu daahin. Ka culum ahaana anugu diyaar baanahay insha Allahu tacaala in aan wixii tabarteenna ah aan ku darsanno. Dhanna culumaan ka nahay oo haddii diinta iyo arrimaheeda iyo yani xil gaara baa naga saaran.
Iyo camal iyo cilmiba ay u huraan, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in aan saas ka dhibay doono oo wixii madaxdeenna iyo xukuumaddeenna inoo soo bandhigo dhigto aan mar walba aan magaranaysaa juhdi iyo dadaal aan gelin doono intii karaankeena Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna fahansiiyey ka culamo Soomaali ahaan aan juhdi aan gelino.
Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur ayaa waxa uu ku ammaanay culimada doorka ay ka qaadan doonaan dib u eegista dastuurka, waxa uuna ugu mahadceliyay madaxweynaha sida culimada uu la shaqeynayo.
Waxaa runtii wax lagu farxo ah oo Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahayna waafajiyey uuna siiyey madaxweyne dhahaya culummada ha la iigu yeero. Waxaas culummada maxay ka qabtaa? War culummada ma ogolaadeen iyo ra-iisul wasaare sidaas oo kale haddaan haysano. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Marka taasaan maanta u joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wax oo ummadda oo dhan ay ku wada farxdo oo ummadda ay u aayaan, ajiyaal soo socdana ay dhihi doonaan culummadeena waxaa noo ta'siiliyey, in insha Allahu tacaala aan heli doono.
Ugu dambeyn ayaa Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka Xasan Macalin Maxamuud oo daahfuray shirka ayaa waxa uu sheegay in culimadu ay muhiim yihiin in la dhageysto oo lala tashto, maadaama dastuurka dalku uu ku khatomo qodobo badan, isla markaana loo baahan yahay in diiniyan ay aragtidooda ka dhiibtaan ama ra'yigooda ku darsadaan culimada Soomaaliyeed.
Waxaa loo soo agaasimayna waxa waaye in aan helno la tashiga marka ugu horeysa culummada Soomaaliyeed, oo macnaheedu yahay dastuurka aan dib u eegista lagu sameynayo ma dhammaystirmaayo iyadoo aanan culummada Soomaaliya lala tashanin. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo wax ka muhiimsan ma jiraan dhammaystirka dastuurkeena.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.